Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inuuna soo gaadhsiiyey bishii qiimaha iyo qaayaha lahayd. Awood aynu inagu leenahay iyo doorgelin inagana la doorgeliyey kumaynaan soo gaadhin bishan, laakiin waxaynu ku soo gaadhnay bishan doonis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inala doonay. Waxaynu ku soo gaadhnay bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonis uu inala doonay inaynu bishan soo gaadhno. Lilaahi alxamdu walminna. Qofka iimaanka leh inuu bishan soo gaadho agtiisa cadiim iyo wax weyn bay la tahay. Sababto ay tahay wuxuu garanayaa macnaha ay bishani ku fadhido, wuxuu garanayaa ayuu fahansan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilihiisii 12-ka ahaa inuu bishan ka soo dhex doortay. Bishan uu haddana wax weeye dhex dhigay fadaa'il iyo waxyaabo wax weeye ay bilaha kale ay kaga soocan tahay. Allahu yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doona isagaa abuura, wabittaali wuxuu doonana isagaa doorta oo bilihiisa wax weeye ka dhex doorta. Haddaba walaalayaal, saynu wala ogsoonnahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farad yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray inaynu bishan soonno, waxyaabo badan oy nafteennu jeclaydna wax weeye aynu ka qadinno, waxyaabo badan oy nafteennu u hanqaltaagaysana aynu ka hakinno. Wax weeye wixii cunto ahaa iyo wixii sharaab ahaa iyo wixii galmo ahaa intaba waana laga xidhayo, waana laga hakiyey saacaad mucayano wax weeye maalintii ah. Nacam, laakiin yaa turaa, su-aashaan isweydiinayna walaalayaal waxay tahay, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay inaynu gaajoonno maxay tahay? Maqsadka iyo yoolka laga leeyahay maxay tahay inaynu soonno? Ujeeddada iyo hadafka iyo yoolku ma wax weeye inaynu caloosha gaajaysiinno, gabalku markuu dhacana aynu dheragno, ma intaasunbaa? Mise hadafku intaa wax weeye waa kasii dheeryahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helow, kutiba calaykum asiyaam, korkiina waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajibiyey, la idin saaray soomkaa la idin saaray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka horreeyeyba loo saaray. Haddaba in soonna la saaro oona lagu waajibiyo, ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay maxay tahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wax weeye inoo tilmaamay. Rabbi wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Hadafku waa inaad Ilaahay ka cabsataan, hadafku waa inaad taqwo Ilaahay la timaadaan, hadafku waa inaad ka dhowrsataan macaasida, hadafku waa inaad bartaan naftaadu inay waxaa liita ee xun ee Ilaahay xarimay wax weeye ay ka istaagi karto. Hadafku wax weeye nafta in lagu layliyo in wax weeye sida uu Rabbi doono ay naftu u noolaanayso, ay laakiin iyadu siday doonto ayna u noolaanaynin. Hadafku wax weeye inaynu hawadeenna aynana hogaaminaynin ee wax weeye amarka Rabbi uu ina hogaaminayo, lianna haddaynu hawadeenna iyo rabitaankeennu uu ina hogaaminayo iyadoona cidna inaga celinaynin baynu cabbi lahayn. Laakiin almaanicu min dalik, waxa kaa kuu diidaya ee kaa hor istaagsan waa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa weeye. Idan soomka waxa ku jira macno weyn oo wax weeye taxqiiqu taqwa Allahi jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisii oo la xaqiijiyo, layli nafta la laylinaya ayaa ku jira. Haddaba walaalayaal, su-aasha aynu is rabno inaynu isweydiino wax weeye, dadka sooman dhammaantood yoolkaa iyo hadafkaa may wala xaqiijiyeen, mise qayb unbaa xaqiijisay, qaybna wax weeye imtixaanka way ku dhacday? Walaalayaal, waxaan shaki lahayn oo rasuulkeeni inaan suubanahaynu inoo sheegay inay aadamuhu intooda badan ayna wax weeye hadafkii iyo yoolkii laga lahaa soomka ayna xaqiijin, in yaroo ka mida xaqiijisay. Nacam, waa sidaa xadiidka uu soo saaraya Imaamu Axmed uu wax weeye soo warinayay saxaabigii wax weeye qiimaha iyo qaayaha lahaa Abu Hurayra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kam min saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc. Bal xadiidka aynu u fiirsanno walaalayaal, fara badanaa mid sooman.
Soomkiisa aan ka dheefaynin gaajo mooyaane. Nacam, waa sooman yahay, magac soon wax la yidhaahdo waa xambaarsan yahay, waa qatan yahay, waa gaajoonayaa, waa haraadan yahay, naftii waxay rabtay wuu ka xakameeyey, laakiin natiijadii la rabay ma uu soo saarin, ma soo saarin oo natiijadii lama iman. Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc, buu rasuulku yidhi. Alla badanaa mid sooman oo soomkiisa gaajo uun ka dheefaya. Alla badanaa buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu yidhi mid habeenkii taagan oo habeenkii wax weeye taagnida uu taagan yahay aan ka dheefaynin waxaan ahayn soo jeed. Nacam, laysa min qiyaamihi ila asahar. Aafadu xaggay kaga dhacday? Wuu sooman yahay. Weliba dadkaa waxaa la yidhi rubba saa'imin, waa dad badan. Kam min saa'imin, waa in fara badan oo sooman. Aafadu min ayna jaa'at alaafa xataa nataxadar, wax weeye halkee aafadu uga timid, xataa nakuuna calaa xadar, si aynu wax weeye uga digtoonaano. Waa muhiim walaalayaal. Adoo tacbaya oo tacabkaagu haddana uu khasaaray ka waran, adoo gaajoonaya oo gaajadaadii haddana boodh la afuufay ay tahay, haddana adoo istaagsan habeenkii oo taraawiixdii istaagsan oo daalaya, maca daalika haddana daalkaagii uu yahay wax weeye boodh la afuufay. Min ayn, xaggee wax weeye balaayadu uga timid? Balaayadu waxay uga timid, balaayadu waxay uga timid soomkiisa ayaan ahayn kii la rabay, soomkiisa ayaan ahayn kii wax weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala uu rabay. Macnaha la rabo uun soom iyo in la qatanaado uun keliya ma aha, ee soomka la rabo wax weeye waa soom uu qofku cuntada ka qatanaanayo, waa soom uu cabbitaanka ka qatanaanayo, waa soom uu wixii shahawaadkii Rabbi uu xarimay oo dhan uu ka qatanaanayo, waa soom uu soominayo xubnihiisa, waa soom uu soominayo indhihiisa, waa soom uu soominayo carabkiisu. Carabkiisu carbihii maalintii hore ma aha, ishiisu ishii hore ma aha, ishu waa il sooman, carabku waa carab sooman. Ma aha uun soom ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay caloosha uun la gaajaysiiye ma aha, ee waa macno intaa ka weyn. Macnaha intaa ka weyn ee intaasoo dhan koobsaday, markuu soomku macnaha helo ayuu soomkii Ilaahay rabay uu noqonayaa, soomkii la aqbalay uu noqonayaa, soom uu qofkii soomanaa uu is ilaaliyey, uu xantii iska dhowray, uu kadibkii iska dhowray, uu beentii iska dhowray, ishii uu ilaaliyey, dhegtii uu ilaaliyey, adinkii uu ilaaliyey. Soomkaas weeye midka la rabo. Lacallakum tattaquun waa kaa. Haddaanu kaa ahayn uu ku kooban yahay oo keliya inaad nafta gaajaysiiso, waxaad ogaataa soomkaasi kii Ilaahay rabay maaha. Ilaahayna waxba ugama baahna soomkaas. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Xadiidka u fiirso. War qofkaan ka tegin wax weeye hadalka maalayacniga ah, alqowlu zuur waa beentii, cantarabaqashkii, maalayacnigii qofkaan ka tegin, waalcamala bihi ku camalfalkii, waljahla wax weeye aan ka tegin afcaashii dadka wax weeye juhaasha ay samaynayeen wax weeye oo kala sameeya ee aan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay danka ma laha an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago cuntadiisa iyo sharaabkiisu. Soomku haddaba walaalayaal, soomka xaqiiqiga ah ee la leeyahay lacallakum tattaquun waa kaa. Waa kaa wax weeye aad beenta ka tagtay, waa kaa wax weeye aad ka tagtay maalayacniga, waa kaa aad indhaha ilaalisay. Bal ka waran haddaad sooman tahay ood barihii bulshada weli aad wax ku daadaawanayso, ood indhihii daawanayso, ood indhahaagii sii daysay. Bal ka waran haddaad weli sooman tahay ood leedahay weli dadkii baan xamanaya. Bal ka waran haddaad sooman tahay ay maalinta soomkaaga iyo maalinta kale ee agtaada isku mid ka tagiin. Haadaa laysa sawman, haa, kaasi soom ma aha, kaasi soomkuu Ilaahay rabay ma aha. Ilaa heer la gaadhsiiyey. Bal u fiirso, ilaalin soomka la ilaalinaya lagu yidhi iska daa inaad adigu xadgudubto, iska daa inaad adigu wax ku samayso aadamaha, xataa haddii adiga lagugu soo xadgudbo oo sharafkaaga lagu soo xadgudbo oo adiga wax lagu yeelo, ayaa lagu yidhi maalintaad sooman tahay ha kaaga duwanaata maalinta kale.
Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath. War midkiin maalintuu sooman yahay yaanu maalayacniga la imanin, beenta yaanu la imanin, walaa yaskhab, yaanu wax weeye qaylqaylinin. Ujeeddadu waa maxay? Carabkiisa ha ka adkaada weeye. Fain saabahu axadun, hadduu ruux ku caayo, kula dagaalamo, falyaqul innii saa'imun, ha yidhaahdo waan soomanahay. Oo marba haddii lagugu diiday inaad radutu ficli aad ka jawaabto wax adiga lagugu sameeyey, in ka waran aad adigu doonato, ka waran inaad adigu maalintii maalmaha kale ay iskugu kaa mid noqdaan, ka waran. Walaalayaalkaasi soom noo noqon maayo. Soomka xaqiiqiga ah waa soomka macaasidoo dhan laga soomo. Sidaa liajigeed ayaa saxaabigii wax weeye Abu Hurayre la ohan jiray iyo saxaabo iyo koox saxaabo ka mid a waxay samayn jireen markay sooman yihiin masaajidada ayay fadhiisan jireen. Marka lagu yidhaahdo maxaad wakhtigiina ugu badan wakhtiga soomka aad masaajidada ugu qaadataan, waxay odhan jireen waxaanu ilaalinaynaa soomka. Idaa saamuu jalasuu fi lmasjid, masaajidkay fadhiisanayaan. Limaada? Say soomka u ilaaliyaan, si macnihii soomka uu lahaa wax weeye looga helo. Waa Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu inoo dardaarmayaa, uu leeyahay: idaa sumta falyasum samcuk. War maalintaad sooman tahay maqalkaagu ha soomo, dhegahaaga ya xumaan ha ku dhegaysan. Wa basaruka, indhahaagu ha soomaan. Walisaanuka cani ilkadib, carabkaagu beenta ha ka soomo. Waalmaxaarimi, iyo waxyaabuhu Rabbi diiday. Wadac ada alkhaadim, dadka inaad dhibto faraha ka qaad. Walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmika, buu yidhi. Maalintaad sooman tahay deganaanshaha kaa muuqato, dulqaadka ha kaa muuqdo. Maalintaasi maalinta kale wax weeye ayana kugula simin. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawaa, buuhi. Maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay yayna agtaada iskugu mid ka noqon. Nacam, waa Abu Dar saxaabigii isaguna qiimaha lahaa ee caabidka ah, wuxuu yidhi: idaa sumta fataxafad ma istadact. Adaad soomto wax weeye is-ilaali inta aad wax weeye karayso. Waa Cumar ibnu Khadaab aynu garanaynaa, wax weeye khaliifatu raashida, ayaa inoo dardaarmaya. Wuxuu yidhi: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi waxdah. Maaha soomka in laga soomo cuntada iyo cabbitaankoo keliya, walaakinahu min alkadibi waalbaatili wallagwi waalxalif. Laakiin wax weeye waa in laga soomo beenta, maalaayacniga, wax weeye xadgudubka, intaasoo dhan in laga soomo. Bal wax weeye Maymuun baa wuxuu odhan jiray: ina ahwana soom, buu yidhi, soom waxa ugu fudud, buu yidhi, tarku acaami waasharaab, in cuntada iyo sharaabka laga tago waa inta ugu fudud soomka. Laakiin soomku intaa waa ka ballaaran yahay, waa ka macno guda ballaaran yahay soomku, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, waxaynu u baahan nahay soomkaagu suu u noqdo soom aakhira kuu ergeeya, soomkaagu siduu u noqdo soom qiimo iyo qaayo leh. Wax weeye carabkaaga soomi, indhahaaga soomi, wax weeye maalintaa maalmaha kale ha kaaga duwanaato. Haddaba walaalayaal, haddaynu maalayacnigii ka soominay, maxaynu haddaba ku mashquulinaa suu soomkeenu u noqdo soom taya leh, Ilaahay agtiisana la aqbalo? Nin baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid, xadiidka uu soo saarayay Imaamu Axmed, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, ayu saa'imiina acdamu ajraa? Dadka sooman yaa ugu ajar badan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadal buu ugu soo koobay, wuxuu yidhi: akharuhum lilaahi tabaaraka wa tacaala dikran, kuwooga Ilaahay ugu xusid badan, aladiina yadkuruuna Allaha kaiira fii siyaamihim, waa kuwa Ilaahay in badan ku dhex xusa markay sooman yihiin. Mar haddii albaabkii maalaayacniga lagaa soo xidhay, ku buuxi dikri Ilaahay, Qur-aan akhris ku buuxi, ma wax weeye tasbiix ku buuxi, tahliil ku buuxi, adaad fadhido, adaad socoto, adaad jiifto, suu soomkaagu wax weeye u noqdo soom qiimo iyo qaayo leh. Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo. Xabiibkeeniyo suubanahaynaynu jeclaynna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ku saliya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بمنك وإحسانك إلى يوم الدين يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. إلهي walaalihina u gargaar Filistiin. Ilaahay oo Yahuudda barakicisay ka qabo. Ilaahay oo kooga wax weeye gaajoonaya Ilaahay oo dhargi. Ilaahay oo kooga aan hoy haysan hoysii. Ilaahay walaalihina u gargaar. Ilaahay walaalihina waa la imtixaamay, Ilaahay oo imtixaanka ka dulqaad. Ilaahay Yahuuddaas wax weeye u xoog sheeganaysa Rabbiyow ka qabo. اللهم أيدهم بتأييدك يا رب العالمين. اللهم آمن روعاتهم واستر عوراتهم يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لرضاك وأعنه على طاعتك وسدده في أقواله وأعماله يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.